Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ubaxiina Muusa oo maantay rabta in ay ka hadasho cudurkan maqalkiisa idinka batay. Waa cudurkan viruskan coronavirus ama COVID-19. Walaalayaalow, wax badan kama hadlin cudurkan, aniga kaalintaydii kama soo bixin. Aniga waxaan jeclaystay markaan arkay maalin walba qofaan aqaano oo cudurkan looga tacsiyeynayo dhimashadiisa, waxaan jeclaystay, walaalayaalow, in aan anigana kaalintayda aan ka qaato. Cudurkan haddii aad isku aragtid calaamaadkiisa, dee waxaadan awal isku arki jirin. Waxaan hargabna ma ahan, dadkii uu ku dhacay hargab ma ahan bay yidhaahdeen, waa wax ka weyn. Haddaad isku aragto qandho, duuf, qufac, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, jirkoo ku xanuuna, dhabarkoo ku xanuuna, xubnaha jirkoo ku xanuuna, isgoysyadan meelahan kala goysyadanoo ku xanuuna, waxaasoo dhan haddaa isku aragtid, dhadhanka cuntadana hadduu kaa tago oo cuntadii kuu soo ureynin, kuu dhadhamaynin, waxaasoo dhan waa calaamaadkiisa. Qofba si ayuu u qabtaa, qasab ma aha intaan soo sheegay oo dhan inaad isku aragtid. Qofba siyuu u qabtaa, laakiin waxyaabo ay ka siman yihiin ayaa jirta. Haddaad isku aragtiin, walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa inaad guryaha joogtiin. Haddaad isku aragtaan cudurkan, dhalinyaro badan baa maanta la kulmay aniga cudurkii aan ka wada hadalnay, waxay dhaheen dhibkan haysta haddaan Soomaali nahay oo dhimashada uu noogu badan yahay markay noqoto dadka cudurka ku dhacay, waxa weeyaan inaan annaga isqaadsiinay oo annaga aan isku qarinayno. Soomaali wax ma maqashaa la yidhi, Soomaali oo dhan ma dhahaayi calashaan, laakiin markaan Soomaali dhahayno waa micnihii tiro badan oo naga mid ah. Walaalayaalow, aynu yarayno faafinta, aynu wax akrino, laakiin akhriskiisa yuusan energy-ga dhan kaa qaadin. Macluumaad muhiima soo ogow, ka hortag xataa samee. Annageenan caafimaadka qabno waxaana laka rabaa inaan dadaalno oo ka hortag sameyno, in kaniiniyada maaragtay fitamiinada ah aynu sii qaadano. Waxaana loo kaga baahan yahay, walaalayaalow, in aynu faafintiisa aynu yarayno. Gacmahaaga dhaq, saabuun ku dhaq, muddo 30 second ah ugu yaraan dhaq. Haddaad gurigaaga joogtid way kugu filan tahay. Marka ugu horeyso dibadda kasoo geshid haddaad dhaqato way kugu filan tahay. Meelaha albaabada ah ee bakteriyada iyo waxyaabahaas qashinka iyo wasakda ay geli karaan iska nadiifi. Gacantaada meelaha baabacyada, laalaabyada waa meelaha ay bakteriyada ay aad maaragtay ay ugu xarooto. Aad aynu u dhaqno. Way ognahay shan salaadood ayaynu tukanaa maalinkii, faraheennu waa nadiif, laakiin banaanka markaynu ka imaanayno oo guryaheena soo galno waa inaynu gacmaha iska dhaqno. You never know wix aad banaanka soo taabatay. Gaadiidka dadweynaha markaa raacaysid, waxaan gacmaha saarnay ma naqaano. Baabuurkeenna markaan furanayno in maanta naloo mariyey warkama hayno. Albaabadeenna in balaayo naloo mariyey warkama hayno. Sidaa daraaddeed ama qof cudurka qabayba uu micnihii furay. Sidaa daraaddeed aynu taxadirno. Markaan qufacayno, aynu hindhisayno, waa inaynu gacanta halkaas aynu ku waxayno, maxaa yeeley wuxuu yaraynayaa isqaadsiintii. Haddaan hadda qufaco ama qoslo ama hindhiso, afkayga waxaa kasoo daadanayo, maxaa la yidhahdaayo, candhuuf celiyo micnihii ayaa kasoo burqanaya. Waana waxaas waxyaabaha la iskaga qaado. Dadka ha iska soo horjeedina, ha micnihii idinkoo fadhiya ha iska soo horjeesanina, isla sinma, maxaa yeelay qof walbaba hortiisa ayuu u qufacayaa ama u hindhisayaa ama u qoslayaa. Laakiin markaynu iska soo horjeedno, sida hadda dadka maqaayadaha iyo gaadiidka dadweynaha iyo markii la fadhiyo oo kale, haddaad dadkii iska soo horjeesatiin oo sanka sanka isku saartiin, micnihii way idiin sahlanaanaysaa. Dadkeena waaweyn aynu ka taxadirno. Dhalinyaradeenna intaan maqaaxiyaha tagno oo maaragtay haddii la doono aynu nagu soo dhacdo cudurkii, maadaama cudurkan dad badan baa waxaa laga yaabaa isagoo jirkiisa ku jira inuusan horay uusan micnihii ka muuqanin. Hadhow waxaan u imaanaynaa dadkeeni waaweynaa ama dad xanuunsanaa oo guryaha noo joogay, waynu qaadsiinaynaa.
Inta cudurkan dhibaatadiisa uu socdo, aynu socodka tirada badan aynu joojino, isku tagtegitaankan iyo maaragtay isla kulankan aynu yarayno, maqaaxiyo fadhiisigan iyo maaragtay iyo meelaha aynaan danta noogu jirinna aynu yarayno. Qofkii qaba caafimaad ee aan cudurkan qabin yuusan guriga keliya isku xirin. Soo socsoco, qoraxda soo qaado, hawo fresh ah soo qaado. Laakiin qofka qaba cudurka waa inuu gurigiisa joogo. Teeda kale, dad badanoo waxaa jira shaki miirana oo maanta dhan akhbaartii akrinaya, inta ka baxay, inta ka baxay. Energy-ga intaas la eg ha gelinin. Waa og tahay maalin walbaa laga hadlaa arrinkan, sidii faafintiisa loo yareyn lahaa, sidii loogaga hortegi lahaa. Maanta gabdho badan iyo wiilal badan baa waxay soo geliyaan waxyaabo ay ku caafimaadeen oo maaragtay basal, toon, sanjabiil, waxyaabo noocaas oo kaleeto ah. Waxaas xataa sii samaysa haddaa rabtid, adoo ka hortag ay kaa tahay. Hadduu kugu dhacna isku day, haddii wax kaleeto dhakhtarka ku siin waayo. Dadka neefta ku dhegan tahay iyaga dhakhtarka hala xiriiraan, ha u sheegtaan dareenkooda. Biidni Illaahi kariim, aynu dadaalno. Soomaaliyay, waxaanala ku eedeeyaa inaan wax dhayalsano, yacni sida waxa khatarta u yihiin uma qaadano. Aynu dadaalno, aynu booqashadan tirada badan yarayno, aynu dadka waaweyn ee aynu guryahooda har iyo habeen tagtegayno ka baxayno aynu joojino. Nadaafadda aynu ku dadaalno, gurigaaga nadaafadiisa kor iyo hoos aynu micnihii aynu samaysano. Annagay noo fiican tahay, dad muslimiinaynu nahay, nadaafadeena annagay danta noogu jirtaa. Waa ogahay inaan nadaafad badnayn, maasha Allah tabaarak Allah, haddayna aynu sii maxaa dhahaa laba jibaarno. Aniga wallaahi waa dhayalsan jiray arrimahan, laakiin hadda no more. Waa in aynu arrintan qofba qofka kaleeto uu baraarujiyo. Haddii dadkeena waaweyn guriga laga hagaajinayo, cunto loo soo gadaayo, wax loo qabanayo, hadduu markaa keligii degan yahay, waxaa ku tiradaa: "Banaanka u bax inta aan guriga wax ka qabanayo, markaan howlaha dhammeeyo gurigaa kusoo noqo." Dadka waa inaynu xoogaa isku jirsano. Haddaynu adeeg doonano, haddaynu gaadiidka dadweynaha raacno, dadka sanka yaynaan iska soo gelin, aynu kala fogaano xoogaa yar. Markaynu neefsanayno aynu sanka ka neefsano, afkana isku qabanno. Maxaa yeelay sanka micnihii timaha ku yaallo wuxuu filtraynayaa bakteriyaashii iyo waxyaabaha qaarkood. Afkaa u fudud inuu afka qofkii ka neefsado viruskii. Ilaahay hana xifdiyo, Ilaahay hana dhowro. Aynu maaragtay dadaalno, aynu maaragtay kor iyo hoos waxaan qaban karno aan qabano. Wixii Rabbi keenayo qadarta lama celin karo, laakiin dadaalu yiri rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamba waa ka digay haddii yacni isku gooshitaanka magaalo ka magaalo loo googooshayo in la yareeyo, inta arrimahaas jiraan in la taxadaro. Biidni Illah waynu ka bixi doonaa. Soon baa soo dhow, soonkaasna Allah baan baryi doonaa, ka horna Ilaahay waa baryaynaa. Biidni Illaahi kariim waxaan way joogsan doonaan. Soomaaliya, aynu dadaalno. Maxaa dhaha, calaamadahaas hataa isku aragtid, gurigaaga ku jir. Isbitaaladan la aadayo already dad badan oo kaasi dhibaato badan baa jira. Haddii aad u baahatid oo neefta kugu dhigan tahay, taas waa gooni, dhakhtarkaaga la xiriir. Mar walba dhakhtarkaaga waa wacan kartaa, waa u sheegi kartaa, isagana talo wuu ku siinayaa. Laakiin aniga walaaltinimo ahaan waxaa ila gudboonaatay saa naftayda u samayn lahaa inaa idinkana idiin sheego aan u sameeyo. Sidaa daraaddeed hadal badan haan ma buuxsho. Soomaaliyay, waan is eedaynay, waxaan isku eedaynay inaan wax isku qarino. Soomaaliya markii la joogay, dadka cudurkan la dhihi jiray, muxuu ahaa, TB da la dhihi jiray, dadku ku dhici jiray waan qarsan jirnay. Markaan qarsano, dadkii kale oo dhan ayaan ku daaranaynaa. Cudurkan qarsashadiisa ee dadka kaleeto waa inaad u sheegtay: "Yaan iisoo dhawaanin, waa xanuunsanahay," ku dheh. Ha qarsanin, adna ha u teginin dadkii kale, ha soo booqanin. Biidni Illaahi kariim waxaan rajaynayaa inaan noqono dad ismaqla. Biidni Illaahi kariim waxaan rajaynayaa intii dhimatay Allah subxaana watacaala qabriga ha u waasiciyo, intii nool ee cudurkan qabtana Allah ka qaado, intaan ku dhicinna Ilaahay inuu maarata ka badbaadiyo. Waxaan idin leeyahay aan dadaalno, aan dadaalno, aan dadaalno, aynu xaasidnimadana aynu iska dayno. Waa ogahay xaasidiin ma wada nihin, laakiin in badan oo naga mid a in lagu caayay ka baqayaan. TB dii waa laysku cayn jiray, noloshiisa kaama haraayo markii uu cudurku ku dhaco qofkii, ama hadduu gacan uu ka jabo, hadduu far ka go'o, haddii sanka wax kaga dhacaan, haddii wax ku dhacaan, caybaa naloo kaga dhigaa. Soomaaliya, caydan tirada badan waxaa laga yaabaa mar dambeeto ani haddaan sheego maanta aan dhaho waxa igu dhacay viruska igu dhacay, in la ii bixiyo ubax virus aa laga yaabaa.
Sidaa daraaddeed idinkana qarsashada joojiya. Yaan la ii imaanin ku dheh, waa iska shakisanahay. Gurigaaga cid ha ka furin, cidna ha u tegin inta aad waxaan qabtid. Waxaan idiin rajeynayaa khayr fara badan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.